Habeenka hor gurigan musiibo ayaa ka dhacday, waxaana kusoo dhacay hoobiye, waxaana ku baaba'ay qoyskii gurigan. Afar ka mida waa ay dhinteen, laba ka midana isbitaal ayaa la dhigay. Afarta dhimatay ayaa waxa ay kala yihiin aabbihii guriga iyo sidoo kale saddex caruura uu dhalay, halka isbitaalka uu yaallo hooyadii guriga iyo sidoo kale cunug ay dhashay. Guriga waa cidlo oo uu habanayaa, qofna kuma noolo. Oo lixdii qoyska ahayd afar waa ay dhinteen, labana isbitaal ayay yaaliin. Waana murug weyn oo qayb ka mid ah ehelka iyo sidoo kale qoyska gurigan ay dareemayaan. Sidaad u jeedaan, guriga guud ahaantiisa hoobiyihii kusoo dhacay ayaa burburiyey, waxaana uu noqday mid aan lagu noolaan karin. Mid ka mid ah dadkii dariska ahaa ayaana la hadlay, isagoo oo inoo sharxay guriga shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya iyo sidoo kale dareenka sida uu yahay.
Wallaahi dareenka waa dareen xun weeye. Dadkii way dhinteen, way la'deen. Gurigan shalay habeen hore wuxuu ahay guri shidan oo dadkii ku wada nool. Alxamdulilah, maantana waa ujeediin asiga dhan inuu kala kacayo. Cajiinkii la qasay waa kaasa meesha yaalo, waa lagu kala cararay. Ciddan deriska xataa alxamdulilah wax ma gaarin. Calinkii afartii lix qofay ahaayeen, waa ka nool, qofna way dhinteen. Alxamdulilah, ciddaana shalay galabtii way ka carareen gurigii. Guriga hadda gurisaan u yaalo waaye. Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye intaan hadda Ilaahay noogu ekeysiyey. Annagana gurigaan nagu dheganaan degannahay, dadka habeenkii meydka iyo dhaawac ay qaadayaan nahay. Marka waa kaasaa dareemkan dareem la soo koobi karana ma ahan. Marka alxamdulilah.
Tirada rasmiga ay gurigan ku dhinto imise?
Waxaa waaye macalinka habartii iyo cunugna waa dhaawac, isbitaal Digfeer yaalaan.
Hadda see yihiin marka xaaladeeda?
Alxamdulilah, hadda way fiican yihiin. Gabarta waa waxbay cabay, waxbayna way cunaysaa hadda, alxamdulilah. Maamaduna way ron tahay, inkastoo oo hooyo ay tahay oo ilmihiina ay ka dhinteen oo walwal ay qabto, laakiin inteeda kale alxamdulilah way fiican tahay hadda, maasha Allah. Haddeertaan waxaa jiraan wiilka aabihiisa iyaa jiraan, laakiin hadda way soo socdaan, alxamdulilah. Maya, derbiga kusoo dhacay wuu soo silitay. Macalinkana sariirtiisa geeskay u tiilay, ninka kow ay qabsatayba asigoo ahaabo. Marka alxamdulilah, macalinkii hal gabra horta meeshan goobyaal ahaayeen, laba cunugna waa isbitaalka marka la geeyey dhinteen, halna waa dhaawac meesha taala, hooyadana waa kaasaa meesha isbitaal Digfeer taala ayadana.
Guud ahaan sida guriga aad u burburay, waxaana saameeyey hoobiyihii kusoo dhacay. Sidoo kale guriga waxaa lagu arki karaa cunnadii qoyska ay u diyaarsadeen qurac ahaanta. Laamaha amniga waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen raggii hoobiyaha soo tuuray iyo sidoo kale hoobiyaal kale oo aan qarxin. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.